Xaaladda maanta waddankeeni maraya, halkaynu ku soconno, xalay baana seexan, waana tasaaka igu kaliftay anoo safraaya inaan miidiya sii duubo. Maraan eedda sokeeye inankayga ku waayo, maraan aayala'aanta seediga ugu aaro, walaashay asay qaado, haddii layga adkaadiy, haddaan raysta idhaaba, mar haddii aqalkayga kolley rutay, bal maxaan istafiiday? Aan maanta taladu halkay maraysa lala qaban, raggii haya way la ciireene, waa xaqiiqe eh. Haddaan lacag laga qabanaan fadhiga laga kicin, waddanka wuu burburayaa. Ogaada, waddankeennii idinkoo arkaaya buu haadaan ka dhacaya. Dowladdii iyo madaxweynihiina taladu way ka baahday. Waxaa loo baahan yahay maanta in dalka loo kaco. Cadowga dibadda, cadowga gudaha ka xun. Waxaanuu sheegay cadowgaa guduhu inuu yahay mucaaradka iyo cidda taageerta. Waa qodob. Laascaanoodna shalayta waxa ku dhintay, dhimashadii u badneed baa ka socota. Marka xogayihii xisbilxaakumkuna sidaa leeyahay.
Waxaanu la kulanay Suldaan Cabdiraxmaan Goodo goordhow safar u baxaya, balse waxaanu wax kasii weydiin doonaa xaaladda gobolkaasi Sool oo baryahan ugu dambeysay dagaalo xoogani ka dhacayeen. Suldaan, fariintaad diraysaa maanta maxay tahay?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sal ly slam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Usmaan, waad ba u mahadsantihiin sidaad sheegtay. Insha Allahu safar caafimaad baan isleeyahay saaka u bax oo waddanka dibaddiisa ah, laakiin waddamadan inagu dhowa. Kelmaddeeduna saaka waxay tahay gobolka Soolo qura maaha, waa waddanka guud ahaan, waddanka iyo halkaynu marayno iyo waxyaabihii maalmihii u dambeeyey hawlo aanu ku jirray aan doonaya inaan iyana xog yar ka bixiyo. Haddaan ku horreeyo hawlihii ayaamihii u dambeeyey aanu ku jireen xog ka bixiyo, aniga iyo waayeel kaloo badan saddexdii wiiga u dambeeyey waxaannu ku hawlanayn inaannu xaaladda waddanku maraayo sidii wax looga qaban lahaa isku dayno. Waxaanu ka bilownay madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha waxaanu u soo jeedinay xaaladda waddanku maraya maanta. Markaynu qiimaynay, waxaynu ku faani jirtay Somaliland laba shay ama saddex shay. Labada shay oo ah dimuquraadiyad doorashooyin ku salaysan iyo nabadgelyo iyo dadkoo midaysan. Waxaanu madaxweynaha u soo jeedinay in maanta saddexdiiba dhaawacan yihiin, mas-uuliyaddii ummaddan uu isagu hayo ugu sarraysay. Waxa ugu horraysa baanu u jeedinay oo sabab oo ah dagaalka Laascaanood iyo in cid kastoo maanta ina nabcayd bay nagu soo dhiirato khilaafka dhexdeenna ee soo jiitamay ee ka dhashay doorashooyinka. Haddaannu gaargaar ahayn iyo haddaannu maaragtay wadar ahaynba, maraannu koobnayn iyo maraannu badnaynba, madaxweynaha mar kasta markaanu u tagno waxa u horreeya aan u soo jeedinayna waxay ahayd: "Madaxweyne, khilaafkii dhexdeenna dhammee. Khilaafkaa dhexdeenna waa ka maanta dhibaatada Sool sababay, waa ka cid kasta ay noogu soo dhiiranayso, waa ka mustaqbal xumada dhalinaya dhalaya haddii aan wax laga qaban." Qodobka labaadna wuxuu in nabadda Sool si isku mid ah loo wajaho, oo taasna ay sabab u noqonaysay marka khilaafka dhexdeennu dhammaaday ee aad meel ku tiirsaa dadka isu wada keento, shicib iyo asxaabba, intaana aynu wada wajahno. Arrintaa madaxweynaha ku celcelinay, muu sidii ay ahayd noogamuu qaadanin madaxweynuhu. Markaan run sheegno, waxaana u arkaya isagu in xaaladda dagaalka wakhtigan taagan, xaaladda dagaalka la horraysiiyo. Waxaa laga yaabaa inay dad badina saa warkayaan, laakiin maaha. Waxaa ka horraysay dhexdeenna. Waxaa maahmaahayagii ka mid ahayd: marka ceelyadu heshiisaabaa xoola cabbaan, marka dhexdeenna midaysaabaa colaad iyo nabadba la wada wajihi karaa. Arrinkaasu ilaa maantana wuu taagan yahay. Taa markii aanu dhowr jeer ka hadallay iyo dhowr fadhi, waxay noqotay inaan dhiiggad qubanaya la eeganin ee Sool ka soconaya, ee baaq nabadeedna la sii daayo, waftina loo diro. Taana waayeelkii waa isla qaadanay. Waxaanu ku nidhi: "Hortan wayna sugaysaaye, wixii aynu ka odhanayna ka nidhi waanaynu ku soo noqon doonnaaye, ficilkaa la barakeeyaa tanna aanan isku dayno." Baaqi nabadeed baanu sii daynay. Markii dambena waxaa loo qalqaalay in erge nabadeed la diro. Iyadoo halkaa taagan oo Somaliland waynu iswada ognahay, hadalka haddaan runta ka sheegin wax xun baa laga sheegaayo. Xaaladda maanta taagan dhaliisheeda xukuumaddu leedahay, hadday tahay sida tasoo loo maamulay iyo hadday tahay ta dhexdeenna oo arrintu ay xagga xukuumadda jirto, markii loo ambabaxayay ergada, waxaan isku daynay in ergadaa la isu raaco oo maaragtay waayeelku ka wada qayb galo, madax dhaqameedka. Waxaa kaloo iyana aan nasiib darro u arka anugu iyo intii caqliliba in maaragtay qolo anugu aanu reerka anugu aan ka soo jeedo, weliba guddida aan ka mid ahaa, intay iyana halkaa ka hadlaan Ay yidhaahdaan ergadaa kama mid nihin, kumana jiro. Waxay noqotay nasiib darre kaloo dhacday oo aan maanta loo baahnayn. Siday wax u jireen waa loogaa, dadku iyagu u garaabayay mudaharaadadii dhacay iyo siday wax u dhaceen inay dulqaad muujiyeen ay qaranka u tureen baa loo arkayay. Meel baa la eegayay. Xaajada maanta taale dhaliisheedu madaxweynaha la taaliyey xukuumaddiisa. Hadalkaasu laakiin wuxuu ku soo jeediyey dadkii iyagana waxaan u dhoweyn bay ahayd. Waxay noqotay in arrin kaloo dhacday. Waaye taas waa xogogaalka wixii ayaamihii dhoweyta dhacay. Ergadii waa baxday, wax kastabaa la kulantay, halkaasii joogtaa. Raggaa khayr baan u rajaynayaa. Odaa xanuun baa iga reebay iyo duruufo jira awgeed. Iminkana waan wada xidhiidhnaa. Waxaan leeyahay Ilaahay arrinta ay u baxeen ha ku guuleeyo. Iyagoo ajarkooda way leeyihin haddii la aqbalay haddii kaleba. Taas waa soo dul maray arrimihii wiigagii hore aanu soo jirray. Waxaa kaloo soo noqonayaa arrinta Sool. Dadka reer Sool ee garaadadu u horreeyaan ee garaad Jaamac u horreeyo, waxaan leeyahay cadifaddu way jabi. Maanta halka aa ka fikiraysaanna wax ka duwan baa iman. Waxaan idiin sheegayaa dadka ay istisheen ee aad dagaalamaysaan waa dadka dad isugu xigteen oo xaqiiqa dhalash ahaan bay isugu xigteen, oo inan iyo inan baa idinkala dhalay, deegaan ahaan bay isugu xigtaan, diin iyo islaamnimo hadalkeeda daa. Kuwa abtirsimada aa wada sheeganaysaan iyagaa iska xigtaan. Waxaan shalayto dagaalka dhacay Burco iyo halkanba waxaan ogaaday dad aanu qaraabannahay meel walba inan iyo abtigii baa ku dhintay, laba inan iyo abtigood baa ku dhintay. Labadaba waxa u baruuratay inanka hooyadii oo ka dhintay kalena walaashiya. Waa arrintii Gaariya lahaa, maraan eedda sokeeye inankayga ku waay, maraan aayala'aanta seediga ugu aaro walaashay asay qaado, haddii layga adkaaday haddaan raysta idhaaba, mar haddii aqalkayga kolley uu rutay, bal maxaan istafiiday? Waxaan leeyahay garaad, dagaalka aad leedahay gala ee aad maanta shacabkii ku shubayso Jaamac, dagaalka aad leedahay gala ee dadka ehelka ah isku bislaanayo ee shalayta foolxumada u dambaysay, intaad ogtay dhimatay yoomka qura, intaad ogtayna dhaawacantay, ee weliba hoosu sii daadegey, ee la yidhi shalayta Jaamac Siyaadoo idinku iskala oo inaa Cambaashe wuxuu la socdaa Iidoore ha la soo dilo oo Jaamac Siyaad khaas weerar ha ugu qaado, berri sidaa ma noqon doonto. Ee aad leedahay nasabaddaannu ka saaraynaa, berri sidaa ma noqon doonto. Ragga madaxda ee sidaa ku dhintaana marka maanta tan laga gudbay berri godob bay yeelan oo cid baa loo dabageli. Ninkaa baanduulka kayna oo adiga Dhulbaanta dhexdiisa kuwa guudaad isdilaysa ee maanta gaalada halka gaalada kuu joogaana waa kuwa dad isu xigtaan. Taana waxaan ku leeyahay wixii dhintay dhintee, wixii dhaawacmay dhaawacme, Laascanood burburtay. Waxaad doonaysaa haddii ay tahay waxbaanu tabannay oo waana la xumeeyey oo ballan baana lagaga baxay, waannu kuu qiraynaa waanta waxa Laascanood ka dhacay wixii Cali Khaliif ka qaylinayey inay tahay. Laakiin waxaanu leenahay dhiiggaa daantay mid ka dambeeya ayuu daadanin, garaadow, dhiiggaa daantay mid ka dambeeya ayuu daadanin. Ama diida ama yeelo, dadkaa cid iska kin xigtaa ma jirto. Waxaa leeyahay joojiya, ha la joojiyo doonistiinna, wixii dambe nabadgelyo ku doona waa ku helaysaane. Mid kale waxaan leeyahay qolada yaa daarooday leh, waxaan leeyahay qolada yaa daarooday leh, waryaadhahin Dhulbahantaa dab ku shubaysaane waxba u tari maysaan, dabkaa ku shubaysaan. Wallaahi waxaan qabaa kuwa isdilayaan baa idinka jecel. Dabkaa gelinaysaan, magaaladoodii baa gubaysaan, ubadkoodii baa laynaysaan. Haddaa wax la jeceshiin Dhulbahantee, nabadgelyo kula doona. Somaliland xukumi mayso uun haddii arrintu tahay way dhowday, nabadgelyo kula doona oo ka daaya dabka aa ku shidaysaan. Qoladaa musanowga waddana intaasaan leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa shalayto waxay ahayd maalintii Laascanood dhimashada u badani dhimatay ee dadkaa isku dhintay ehelka yihiin ee afartaa aan sheegay ee isu abtiga ahay ku dhinteen magaalada Hargeysa. Waxaa hadlay nin Ah xogayaha xisbiga, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, waa xisbil xaakimkii qaranka xogayihiisa, bal dadka mas'uuliyadda loo dhiibayo maanta qiimaheennu halku marayo. Wuxuu yidhi cadowga gudaha, cadowga dibadda, cadowga gudaha ka xun. Waxaanuu sheegay cadowgaa guduhu inuu yahay mucaaradka iyo cidda taageerta. Waa qodob. Laascaanoodna shalayto waxa ku dhintay dhimashadii u badneed baa ka socota, marka xogayihii xisbilxaakumkuna sidaa leeyahay. Waa qodobka labaadee, waxaa ayaamahanba odayaal shirinayey oo lahaa nimankii Garxajisay halkaa ka hadlay u jawaaba, oo Garxajis aan kala qaybinno, oo qada ugu samaynaya wasiiradii dowladda ugu tunka weynaa shalayto, odayaal ay doonayaan inay kuwaa ka horgeeyaan, aan anuguba dhaliilaayo. Waa taa halkaynu marayna dowladdeen, xukuumaddeenna waa taa halkay maraysa. Laascaanoodoo shalayto dagaalkii u xumaa ka socday oo dadkaasu isku dhimanayay ehelkaahi ayaa waxay wasiiradii iyo xogayuu guud ee xisbilxaakumkuna wadeen in qolana tidhaahdo waxaynu reer baynu kala jebinaynaa, ninna yidhaahda cadowgii gudaha wuxuu noqday dad innaga inaga mid ah iyo mucaaradka. Waddankeena horta halkaasu maraya. Beri aanu hawl ku wada jiray annagoo maalin madaxweynaha la joogno, niman badan oo Garxajisabaa hadal kaf markaa kaftaniga ahaa oona idhi xalay maan seexan oo miidiyaa galay. Wallaahi xalay baanan seexan, kaasu kaftan buu beriga ahaaye. Xaaladda maanta waddankeeni maraya halkaynu ku soconno, xalay baanan seexan, waana tasaaka igu kaliftay anoo safraaya inaan miidiya sii duubo. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waddankeenni idinkoo arkaaya buu haadaan ka dhacaya. Dowladdii iyo madaxweynihiina taladu way ka baahday. Waxaa loo baahan yahay maanta in dalka loo kaco. Waxaa loo baahan yahay in awalu shay laga bilaabo wixii dhexdeenna yaalla in la dhammeeyo. Marka taa la dhammeeyaabay tallaascaanoodna meel fadhiisan. Waxaan ku baaqayaa saaka in xabadda la joojiyo. Waxaan ku baaqayaa in ciidamada magaalada laga saaray sidii garaadadu codsadeen. Garaadadana waxaan u sheegaya ciidanka haddii magaalada laga saaray inaad kiinana ka saartaan oo aanu ka daba tegin ciidanka dowladda si dhiiggu isu taago. Wixii dambena doonistiinna aa ku doontaan sidaan horeba u sheegay nabadgelyo. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, alaysa minkum rajulun rashiid baa aayadda qur'aan ahayd. War mayaan cid wax garataa maanta inugu jirin? Xukuumadda waxaan u sheegayaa, Laascaanood baa imika waddankeennii burburtaynu aragnaa. Khilaafka dhexdeenna yaalla haddaan la dhammayn magaalo kalea ku xigi intay noqonaysaa baanan garanayna. Weliba ama Hargeysay noqonaysaa ama Boorame, way ka sii dari. Ninkii ku nibcaana waa ku arkaa, waa kuu sii tafaxaydan yahay. Dadka reer Somaliland baan baaq dheer u diraya anugu, dardaaran weynta la wada joogaa. Waxaan leeyahay haddaan maanta taladu halkay maraysa lala qaban, raggii haya way la ciireene, waa xaqiiqe eh, haddaan laga qabanaan fadhiga laga kicin, waddanka wuu burburayaa, ogaada. Wabillahi towfiiq.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.